Mid ka mid ah beelaha jaaliyadda ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay dhaliil u jeediyeen maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay inaysan ku qanacsanayn qaabka loo qaybsaday maamulka Jubbada Dhexe. Waryaheena Bashiir Gaxnuug ayaa warbixintan xeryaha qaxootiga Dhadhaab kasoo diray.
Waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhalinta jahliyadda beesha Ajuuraan ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa soo qaban qaabiyey shirweyne ujeedkiisu ahaa aaya ka tashiga siyaasadeed ee deegaanada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, waxayna dhaliil iyo eedeymo u xambaariyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo ay sheegeen in madaxweynuhu uusan ka fiirsanin magacaabista guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana arrintaasi ay horseedi karta khilaaf iyo xasilooni darro soo kala dhex gasha beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobolka Jubbada Dhexe.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaa annagoo cuqaasha beesha Ajuuraan meel walba ay joogaan, waxaan ka hadlaynaa dhibka iyo dhibaatada madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu ku dhawaaqay gaddoomiyaha Bu'aale qolooyin kaleeta. Ajuuraana dhulkaa iskale weligiisuuna lahay ilaa 1967-dii Ajuuraan dhulkaa lahaan jiray. 18 tuulo ayaa Bu'aale hoos tagta ama 20 iyo 30 meelaha badigooda waxaa degan Ajuuraan. Meel walba, koonfur, bari, waqooyi, meel walba, dhan walba Ajuuraana ka degan. Axmedow waan ka soo horjeednaa. Teeda kaleeta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa beesha Ajuuraan in xaquuqdooda lagu tuntay.
Anigoo Aadan Nuuro Cusmaan, waxaan ka hadlayaa arrintaa Bu'aale ee Jubbaland ay u magacaawday ninka ay u magacaawday. Nin walba meeshiisa, Soomaaliya burburkii dartaa lasoo maray, nin walba meeshiisa waa u baahan yahay. Meesha ninkii loo magacaabay waan ka xunnahay, raallana kama ihin.
Waxaan deganahay xarooyinka Dhadhaab. Halkan waxaan imaaday anagoo hooyadii dusheeda saaran. Markii Bu'aal liigu dhala liiga soo waday, halkaana i keenay, halkaana wax ku bartay. Intaan ilaa hadda aan degan 30 sano qaxootiga wahay. Meeshii maanta aan ku hurdaayay waxay ahayd Bu'aale. Waxaan ka codsanayaa dowladda Axmed Madoobe inuu arrintaa dib u fiiriyo, arrintaa inuu dib u fiiriyo. Jubbada Dhexe dadka iskale waa la garanaa, dadka u magacaabana meeshay degan yihin waa la garanaa. Soomaali maanta waa la isgaranaa, nin isgaranayn ma laha. Webiga waxaa ka jira waa la garanaa dadka degan. Marka Axmed Madoobe ninkaas soo magacaawday, haddaan nahay beesha Ajuuraan waa ka soo horjeednaa, ma ogolin.
Bu'aale dad ma wada sanno. Ajuuraan inta leeyahay waa la ogyahay, ninba qabiil kastaba godaa leeyahay. Ajuuraan Bu'aale waan ka xunnahay. Habeen madow intii shir lagu qabto anagaa iskale la dhaho, qof kaleeto lahayn lagu magac qaabo, habeenaan ka xunnahay, maalinaan ka xunnahay. Arrintaas waan kasoo horjeednaa anugoo beesha Ajuuraan.
Anigoo ka hadlayo shirka maanta aan qabsanay beesha Ajuuraan, waxaa isku raaceen in oo micnaha arrinta lagu sameeyey caqabadaha oo maalin walba nalaga gelayo beesha Ajuuraan. Beel yar ma ahan, ma ahan in laga dhigo wax hal iyo laba qof ah. Soomaaliya waa dadka u facweyn. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in micnaha beesha Ajuuraan aan hoos loo dhigin mar walbaba. Shirka oo ku xisaabsan maamulka oo sameeyey Jubbaland oo uu doortay magacaabista Jubbada Dhexe, waxaan micnaha aad baan uga hor imaansannahay. Annaka beesha Ajuuraan in meeshaas ninka loo magacaabo ma ogolin.
Si kastaba ha ahaatee, ujeedka shirkan ayaa ahaa inaan loo sinayn saami qaybsiga siyaasadeed ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasoo ay haatan ku howlan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland sidii dib loogu hanan lahaa. Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.